Beleda naga daryeele, dunida noogu xigayo. Beleda naga daryeele, dunida noogu xigayo. Naftu kaama durugto, ishu kaama daashe, sida ubaxa.
Halyeyga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo. Halyeyga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo.
Halyeyga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo. Halyeyga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo.
Hawl kama daalo weli waa hogadi. Hawl, hawl, hawl kama daalo weli waa hogadi. Hawl kama daalo weli waa hogadi. Hawl, hawl, hawl kama daalo weli waa hogadi. Horu wadaay, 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 horu wadaay. Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay. Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay.
Xornimadaan u halgamayno, midnimadaan ku haminayno, horumarkaan hiigsanayno, cadaaladaan ku harsanayno, waa halkeedii Soomaaliya hore wada.
Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo. Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haaye. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haay. Cududoomidiyo caanaha wadaad waa caadilime. Cududoomidiyo caanaha wadaad waa caadilime. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii sharafta laheed ee aad soo dhoweydeen musharaxeenna qaaliga ah, Mudane Cabdi Cali Fiidow. Soo dhoweyntiisana waa idinkaga mahad celinaynaa. Sida sharafta leh ee aad u soo dhoweydeen ayaan maaragtay idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan rabnaa marka mar haddii ilaahay sukaan keenay, shiiqii horaanna wacdiyey, waxaan rabnaa marka inaannu Ilaahay ka cabsanno annaga dhammaanteen. Laakiin ummadda halkan joogtahay waxaa la rabaa inay wax badan ay xasuusato, ayna ogaato meesha hadda aanu joognaa inay tahay magaalo madaxda caasimadda gobollada dhexe. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa la rabaa dhammaanteen inaan u wada istaagno inay u muuqato inay tahay meeshu gobolladii dhexe ay tahay. Dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Cid kasta ee musharaxa maahan inaan Cabdi Cali Fiidow oo kaliya soo dhoweynayno. Kuwa horena waa soo dhoweynaynay, kuwa socdana insha Allah waan soo dhoweyn doonaa haddii waa la yidhaahdo. Marka intaana in la ogaado waan rabnaa. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan rabnaa in aan la dheelsan arrinta maaragtay aan annagu maanta joogno. Ilaahay mahaddiis baan ku sugannahay. Mar haddii Ilaahayna roobna siiyey, nimcana na siiyey, nabadgelyana na siiyey, Ilaahay inaan ku shukrino ayaa muhima. Marka Ilaahay inaanu maaragta ku shukrino oo aan nidha alxamdulilahi rabbilcaalamiinna lagama maarmaan waaye. Dhammaan marti sharafta, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyd iyo alifleyda waa u mahad celinayaa amniga soo u xaqiijiyaan iyo dhammaan meesha quruxda badan iyo soo dhoweynta hablaha iyo wiilasha halkan fadhiya iyo dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa sidaad mas-uuliyiinta u soo dhoweydeen halkan fadhida, uu musharaxu ugu horeeyo Mudane Cabdi Cali Fiidow oo ahaa musharaxii musharaxa hadda noogu dambeeya. Musharaxiintii awal hore musharaxiin badan baana soo martay, midka hadda noogu dambeeya Ilaahay baa og xaqiiqadu kay tahay, laakiin waxaan leenahay ha guulaystaanu leenahay, ha guulaysto, ha guulaystaanu leenahay insha Allah. Ilaahay baa yaqaana cidda guulaysanaysa. Cid walbana waxaan leenahay, asaga laftiisa waxaan leenahay guulayso insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa in naftayda iyo naftiinaba aan idin Ilaahay aan ka cabsano. Waana mahadsantihiin.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Galgaduud qaybaheeda kala duwan, waxaa runtii maanta sharaf weyn inoo ah in aan caasimadda dowlad goboleedka Mudug iyo Galgaduud ku soo dhoweyno musharax madaxweyne Cabdi Cali Fiidow, oo runtii bulshada gobollada dhexe ay ku taqaano shakhsi u diyaarsan hogaaminta bulshada ku dhaqan labada gobol caqli ahaan iyo cilmi ahaanba. Insha Allahu bulshada gobollada dhexe haddaan nahay, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leenahay mudana musharax, garabkaaga ayaan taagannahay. Musharaxiin fara badan ayaana soo martay noona timid, waana rajaynaynaa insha Allahu ka aqoon ahaan inta aan ka naqaano Cabdi Cali Fiidow. Qofka hadduu rabo inuu wax hogaamiyo, bulshada uu hogaaminayo, waxaa loo baahan yahay in uu la soo dhaqmay ama uu hore usoo hogaamiyey. Musharax Cabdi Cali Fiidow waxaan ku naqaanaa shakhsi horay bulshada gobollada dhexe wax badan ugu soo qabtay ama uga soo bartay, una diyaarsan yahay cilmi ahaan iyo caqli ahaanba hogaamintooda. Ka dhallinyaro ahaan marka waxaan ugu bishaaraynaynaa amaan u ballan qaadaynaa inaan la garab istaagi doono halganka uu ku jiro inuu bulshadan hogaamiyo.
Waxaa maanta sharaf iyo wanaag noo leh annagoo soo dhoweynay musharaxa Cabdi Cali Fiidow, una dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay musharax aba madaxweyne, hambalyo wanaagsan iyo bogaadin ku soo dhowoow. Waa gobolkaad u dhalatay, waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kugu raacsannahay, waa kuugu hambalyaynaynaa. Waxqabadkaagii hore iyo kaaga dambeba aad ayaan kuugu hambalyaynaynaa. Haddaanaa gobolka Galgaduud aba gaar ahaan degmada Dhuusamareebeed, waxaaba noo sharuuda oonan ka leexleexanaynin musharax alla musharaxii yimaada inaan soo dhowayno, qalbi furan, niyadsan, sacabo wanaagsan inaan ku soo dhowayno. Adiguna waxaa taan malaynaya kii maanta Ilaahay ka sokow nasiibka u yeeshay musharaxii hata u dambeeyey ma dhihi karo, laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne soo dhowow, waa nasiibkaaga.
Waa hoodadaada, waa nin awal hore lagu yiqin, maanta lagu cursan maayo, laakiin nasiibullaahi Ilaahay ayaa qof walba wax ku qaadaysa. Waxaan leenahay nasiibkaaga kii muquufan noqo oo dalka hanta noqo. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawoow, madaxweyne soo dhawoow, musharax waxaa ku xiga madaxweyne, madaxweyne waxaan ku leenahay soo dhawoow.
Halkan waxaan ka salaamaya anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka baalki musharaxa madaxweynaha Cabdi Cali Fiidow, madaxda sharafta leh, kasoo qaybgalayaalka dhammaan xalfadda, kasoo qaybgalayaalka xalfadda. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan. Salaam bacdigeed, halkan waxaan ku soo koobayaa hadallo yaryar, ma sii dheeranaya hadalkayga. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow, waa ku soo dhaweeynaa. Farxad ayaan hadalka leeli lahay la yaabinina, farxad aniga qalbigayga ku jirta. Cabdi Cali Fiidow waxaan leenahay soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa, waa ku sugaynaa, waana nagu soo daahday. Marka guddoomiye soo dhawaa waa ku leenahay. Annaga reer Gurceel ahaan waa u jeednaa gurmadkeenni, waxqabadkeenni, gurmadkeenni, waxqabadkeenni waa u jeedaa. Waxaana ku leenahay guddoomiye soo dhawaaw, waa lagu sugaaya. Nin xilka qaada karaa tahay, nin dalka xilal badan ka soo qabta oo dalka wax dhibaato ka gelinaa tahay, lana jecel yahay. Soo dhawaa, waa u jeediin ciidan ahaan, urur ahaan, kulli sida lagugu istaago laguu jecel yahay in lagaa dalaynayo gobolka Gaduud waa ujeedaa. Annaga reer Gurceel haddaan nahay, reer Dhuusamareeb haddaan nahay, soo dhawaa waan ku leenahay guddoomiye.
Waxaan dhammaan halkan ka salaamaynaa kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan si qaas u soo salaamaynaa musharax annaga aad aan u jecelnahay. Haddii aan xoogaa isku dardarano farxaddii naga badatay, waxba yaan naloo arkin. Waxaan leenahay mudana soo dhawow, misena soo dhawow. Waxaan leenahay Cabdi ow xilka qaada, Rabbigay ha kugu xafido, xaq dhowr shacabkaaga, nin xil qaaday baa tahee.
Kulli intaas waxaan ku salaamaynaa salaanta muslimka lagu salaamo aan ku salaamaynaa. Dibkeed waxaan u gudbahayaa musharaxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore, dadku waa muslim hadduu yahay wuu duceeyaaye, sidaan la jecel lahay oo qalbiga aan ku ducaynaynaaye, horta midkii jira Allaha ka dhiga, aamiin dhahay. Midkii jira Allaha ka dhig, dalka iyo dadka midkii anfacana Allaha ka dhigo. Kelmaddaas waxaan ku hadlayaa inkastoo Dhuusamareeb Galgaduud kahay, qaybtii odayaashaan ka hadlahaya, qaybtii odayaashaan ka hadlahaya. Cid walba mastuur iyo qaab bay leedahay. Midkii jira Allaha ka dhigo, dalka iyo dadka midkii anfacana Allaha ka dhigo. Adinka dadkiina dadweyne ah sidaad u soo gurmateen ood u timaadeen ood sharafta iyo wanaagga iyo mataqaanaa isku xirka aad u keenteen, waad ku mahadsan tihiin. Adinkana cadowgiinna Allaha qabto, cadowgiinna Allaha qabto, khayr iyo ijaabana Allah idinku beero. Madaxweynahana kuwii gacno furfuran iyo qalbi diiran iyo maskax caafimaad qabta ku soo dhoweeyey, dibna raalli uga ah, haddeerna sugahayey. Galgaduudaan ka soconnaa kulliga, qayb odayaal iyo dhallinyaro iyo hooyooyin, kulligii saasaan wada qabnaa. Midka jira Allah ka dhigo, midka jira Allah ka dhigo, sidaasaan maqsuud ku nahay.
Waxaan isu dardaarmaynaa sida shiikhu hore yidhi, Ilaahay cabsidiisa. Mar labaad waxaan soo dhowaynaynaa 100% ama ka badanba musharaxa mudane Cabdicawaale, ahaana hadda ka hor saad ogsoontihiin guddoomiyihii golaha fulinta ee gobollada dhexe maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Hadda ka hor si fiican wax uga shaqeeyey. Mar labaadna waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa dhammaantan. Anigoo ku hadlahaya magaca Ahlu Sunna, dadku waa wada Ahlu Sunne, dhammaan deegaanka o dhan anoo ku hadlahaya, soo dhowow baan ku leenahay. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharafka iyo dadka meesha isugu yimid meesha kuma soo koobi kara, waqtigu waa gaabanya, waa salaaman tihiin. Intaas bacdigeed waxaan aad u salaamahayaa ninka musharaxa ah Cabdi Cali Fiidow, hadda ka horna gobolka hoggaan ka soo ahaan jiray. Waxaan leeyahay horta guulayso. Maatida duqowdo, maatida duqowdoo dhib la muusanaabeeyow muujin kara nabad. Inta miis la wada tago ismasaabaxaynaya iyo shacab mateli kara. Maatida duqowdo doonyuhu la cariyeen, qaramada midoobuhu moorada ka buuxsheen, yow muujin kara nabad.
Dhammaan maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Galgaduud, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka culimada Ahlusunna Waljamaaca, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, abaabulayaasha xafladdan sida heerka saraa loo soo abaabulay, waxaan rabnaa halka inaan ku soo dhoweyno maanta Guddoomiyihii hore ee golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca, Mudane Cabdi Cali Fiidow, haddana ah musharaxa xilka madaxweynenimo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno sidaan heerka sare ah ee meeqaamka sare ah. Mudane guddoomiye, mudane musharax, soo dhowow baan kuleenahay, gacmo furan ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Galgaduud, ku soo dhowow deegaankaagii qaaska ahaa, ku soo dhowow caasimadda labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Soo dhowow guddoomiye, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan rabaa inaad halka ka soo jeediso kelmadahaagii. Qalbi furan, gacmo furan, niyadsan bay kugu soo dhoweynahayaan dhammaan bulshada gobolka Galgaduud, hadday yihiin madax, hadday yihiin arrimaha bulshada, hadday yihiin saraakiisha ciidamada qalabka sida, hadday yihiin culimaa udiinka. Soo dhowow mudane guddoomiye, ku soo dhowow gacmo furan oo farxad leh. Wakhtiga oo cariiriya dartiis waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Mudane Cabdi Cali Fiidow, musharaxa labada gobol Mudug iyo Galgaduud. Soo dhowow mudane.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Madaxda gobolka, madaxa gobolka Galgaduud, madaxda degmada Dhuusamareeb, madaxda degmada Guriceel, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, saraakiisha qeybta 21aad, ciidamada mujaahidiinta ah ee haddana ka mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantiin haweenka yaan iloobin, yaan baxargelin, haween, ururada haweenka, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waxaad u malaysaa raggii igu horreeyey inay wax badan isku qalqaldaayeen, mataqaanaa, musharax, madaxweyne, guddoomiye. Horta aniga musharaxnimada wax igala weyn oo igala muhiimsan ayaan horta u socdaa. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaa inuu nagu guuleeyo. Marka adinkana mataqaanaa aad gacan igu sii doontaan hadduu Ilaahay idmo. Sidaad la socotaan, musharaxiin badana meeshaan soo martay. Horta waxaan la qabaa ballanqaadyadii ay wada qaadeen aan la qabaa horta, oo weliba wax dheer yihiin. Aniga Ahlusunna Waljamaacaan ahay, marka ballanqaad gaar oo Ahlusunna Waljamaacaha aniga aan ku darayaa, ma raba inaan wax kala sii galo. Intaa kadib aniga khudbadayda maantay labaan u kala dhiganayaa. Midna meeshaanan ka soo jeedinaya hadduu Ilaahay idmo, midna shir jaraa'idaan ku qaban doonaa. Waana kala cuslaan doonaanoo tan aan meeshaan ka soo jeedi doono maanta waa iska fududahay, laakiin midda shirka jaraa'id aan ku qaban doono waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u culus ay noqon doontaa oo wax badan taabanaysa. Sababta aan u yeelayo maanta inaan marka khudbada meeshaan jilciyana, meeshaan maamulaa ka jira, maamulka meeshaan ka jirana ma raba inaan garaafeeyo oo intay soo dhoweeyeen in haddana mataqaanaa waa la xukumaya, mataqaanaa aan garaafeeyo ma rabo oo la yidhaahdo baayaad noo soo dhoweyseen. Sidaas darteeda horta aan u jilcinayaa middaan, laakiin midda dambe insha Allah hadduu Ilaahay idmo cirkay ku dhegaysaa. Wax kalena maaha, xaqiiqda jirta iyo waxa hadda taagan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sida aad la socotaan, aniga oo runtii horta aad iyo aad uga xun dagaalkii ka dhacay dhowaan degmada Guriceel ee dhex maray mujaahidiinta Ahlusunna Waljamaaca, si aadan uga tiiraanaysan, waxaan dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen halkan uga dirayaa horta tacsi tiiraanyale, gaar ahaan culamaauddiinka Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan, inuu Ilaahay intii dhimatana uu samir iimaan ka siiyo una naxariisto, inta dhaawacaana uu bogsiiyo. Intaa kadib maamaha ayaa waxay leedahay, haddaan qaldaneen waa maamahyadu waa layga badiyaa, ayaan laygu qoslin haddaan wax qaldo. Ani reer Beledweynaan ahay, Meelahana maamaada laga yaqaana, ani jariir dhaqan ahay, marka waa yaan lagu qoslin. Marka maamaha waxay ahayd horta walaalo isneceb xoolahooda horta waraaba iska leh, hadday saxantahay hadday saxneenba horta. Waxaa kaloo jirta haddana mahmaha kaloo dhahaysa meeshii ilig ka dhaco carabaa u hawooda ayadana. Marka taas uma baahna marka inaa idin fasiro oo dhammaantiin maamaayada waad iga badisaan. Haddaan u soo noqdo marka khilaafka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, wuxuu sababay in ay nahaweysato doqon iyo cid kasta oo kaalmay jirtay khawaarijta Al-Shabaab ee meeshaan aan kala aan xoogga uga kicinay. Heshiiska dhinaca Ahlusunna Waljamaaca haddaan u noqdo, heshiiskii aan ku heshiinay Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda, waa la socotaan Ahlusunna Waljamaaca heshiiskii ay la gashay dowladda dhexe ay la gashay oo federaalka ah, in dhinaca Ahlusunna ay ka wada fusho waa la socotaan. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, heshiiskaas horta dhinacii dowladda ma ka fulay? Jawaabteedana waxaa waaye kamay usan fulin, sababo jira oo badan awgood. Bal iskaba dhaaf inaan wax ka faa'iidnay, waxaan ka faa'iidnay dagaal iyo wax la yidhaahdo barakac ayaan ka faa'iidnay. Sidaad la socotaan, gobolka Galgaduud 25kii sane ee dhibaatada ay ka jirtay Soomaaliya waa gobolka keliya oo aan laga qaxin oo ahaa oo dadkiisa nabad ay ku noolaayeen. Marka aad iyo aad ayaan uga xumaha marka in dagaal halkaa inta ka dhaco dadkii ay qaxaan. Sida aad la wada socotaan, dhulkan markii Shabaab laga kicinayay, dadka deegaanka degan, sida aniga aan la socdo, in badan oo isla degan ayaan isu gudbi jirin. Markii ay soo galeen kooxda khawaarijta ah, wax allaa wixii ka dhexeeyey meelay iska dhigeen, ilaa waxa duulaanku lagu yahay waa caqiidadii. Taasna waxay keentay inay baabuurta isla fuulaan, wixii ka dhexeeyena ay dib u dhigtaan, dagaalna ay la galaan khawaarijtii, saasna ay uga adkaadaan. Waxaa jirta marka meelaha waxaa lala marmarayay mataqaana Ahlu Sunna Waljamaaca waa isdishay, marka intay isku maqan tahay dhexdeeda ha laga kalluumaysto. Ahlu Sunna Waljamaaca dadka hadday shaqeeyaan oo shaqo dhex marto, sidaad la socotaan waa isqabtaan. Dadka haddaysan shaqo ka dhexin isqaban maayaan, ilaa wax ka dhexeeya ma leh. Siyaasadda laysku qabto wax ka weyn siyaasadda ayaa marka Ahlusunna Waljamaaca ka dhexeeya. Waan idiin hormariyo aniga inaan aanan ahayn musharax keliya, Ahlusunna Waljamaacan aan ahaan hore idiigu hormariyey. Marka haddii siyaasad lagu dagaalay, waxaa naga dhexeeya wax la yidhaahdo caqiido. Caqiidadii hadda duulaan lagu soo yahaa. Marka sida aad la socotaan, meesha annaga haddaan wiilashii ku laynay khawaarijta ahaa, haddii aabbayaashood maan deynaynaa marka in haddana mar kale ukuma ku dhalaan meesha? Inaan deyna maaha, waa inaan raadinaa wax la yidhaahdo midnimo, waa inaan raadinaa hadduu Ilaahay idmo. Sida aad la socotaan ama adduunkaba ka jirta, waddan haddii dowladdii jirtay la ciqilaabo oo dowlad kale ay ciqilaabto, dowladdaas ayadaa mataqaanaa maamulka iyo wax walba ayadaa dhisata, cid ku farageli karta male, sababtoo ah maamul jiray xoog waxaa uga qaadatay. Annaga waxaan la mid nahay inqilaab, niman kibirsan oo dadka dhan ka soo adkaaday ayaan dagaal la galnay, waana ka xoreynay gobolkii. Marka maanta ma aha inaan marti ka noqonno maamulka la dhisaayo. Ma aha macnaheygu aniga hadda inaan diidanahay dowlad. Dowlad ma diidani, oo ninka keliya oo dowladda ugu taageerada badanaan ahaa aniga. Maamulna ma diidaniyo, waxaan gobolka inuu maamul iyo kala dambeyn yeesho waa waxa aan juhdiga badan u bixinnay oo aan Wax badan ugu tanaasulnay dowladda in mataqaanaa meeshaan maamul uu ka dhasho, laakiin waxa aanan yeelaynin intaasoo dhibaa idinkoo soo maray oo dhaawicii iyo mataqaanaa agoontii iyo deymihii farqaha la isugu dhegan yahay, haddana in la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca maantay 4.5 aan maqli jiray, wax ka yar in la yidhaahdo, waxa soor quure la yidhaahdo qaati la yidhaahdo. Arrintaasna arrin Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka gobolka degan u qaadma ma aha. Waxaad la socotaan dagaalka markuu bilowday culammada Ahlusunna Waljamaaca ayaa hogaaminaysay. Haddaysan garba ka helin dadka deegaanka ah meelna ma aysan gaarin. Sidaa darteed marka annaga dhan inta meeshaan fadhisay, inta naga maqan iyo dadka gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudugba, labada gobolba degan, waxaan leeyahay waa dad Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka arrintaas ayadaana arrin noo qaadmata ma aha. Haddana maba ku sii jirtaba, waddanka waa federaal. Mar hadduu federaal yahay, waxaa waaye dadka deegaanka jooga ayaa waxooda iska leh. Ma aha mataqaanaa in wax bannaanka laga soo dhodhoobay naloo keeno ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya runtii abaal ayay nagu leeyihiin. Abaalkaasna waa midka keenay in ciidamadooda iyo shacabka reer Galgaduud inay shaha isla cabaan si nabadgelyo ah. Waa sababta aan marka aan ammaanta iyo abaalka aan ugu hayana waxaa ka mid ah markii dowladdii dowladdan ka horreysay iyo middaanba dhabarka naxijiyeen, dowladda keliya ee noo damqatay ee dadkan la xasuuqayo inay gacan ka siisa dhinaca militariga Ahlusunna Waljamaaca waa dowladda Etoobiya. Marka iyadana abaalkaas ayaan u hayaa. Maamaha waxaa jirta la yidhaahdo biyo dhul laga arag lagana dhowr. Waxaa waaye meeshan waxaa loogu yimid Ahlusunna Waljamaaca oo nabadaha loogu yimid. Haddii loogu yimid waxay ahayd marka inaan looga darin ee si wanaagsan mataqaanaa ii sheeg hawshii loo sii wado. Keentaya ka harna meel ay ku qorantaa ma aqaan aniga, ninkii yaqaana saa ii sheegaya. Meeshaan Ahlusunna Waljamaaca ayaa mataqaanaa wax ka qabatay. Xataa nimankan walaalaheena ee mujaahidiinta ayagana ee Ahlusunna Waljamaaca ee jooga la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Guriceel jooga, weligii afkooda kama aana maqal ayagoo dhahaya dowlad ma rabno, laakiin waa maqla ayagoo dhahaya ballana nalooga baxay. Marka arrintaas ah ballanaa nalooga baxay, ruux annaga waa la qabnaa walaalaheen, maaha wax ayaga ku gaar ah maaha. Dhibka iyo waxa ay tabanayaan annagaba waa tabanaynaa, laakiin xoogaa maaragtay waa ninna xoogaa waa isceliyaa, ninna wixiisa waa iskala boodaa. Marka haddii qole iscelisay, qolada kaleo walaalaheennana ay kor u qaylisay, ma qabo in lagu colaadiyo. Waxaan qabaa sidaad ogtihiin hadda markii ugu dambeysay haddii ay yihiin dad dowladiida ay yihiin, markii hadda ugu dambeysa waxaa la arki lahaa markuu wasiir gaashaandhigga yimid ayaga oo ka hor yimaada. Sababta wasiir gaashaandhigga ciddii gacanta siinaysa oo waday oo ammaankiisa xajinaysay waxay ahaayeen nimankaas walaalaheen mujaahidiinta ee jooga meesha la yidhaahdo Guriceel joogay ahaayeen. Marka waajib ayaa aniga iga saaran, ama ha la yidhaahdo guddoomiye hore ama ha la yidhaahdo musharax. Aniga musharaxnimada iyo arrimaha la wado wax ka weyn ayaan u socdaa, taasoo ah inaan dadkaygu isu soo ceshto, nabadgelyo ay ku noolaadaan, cadowga xunka oo meelaha derbiyada indhaha ku haya ay meesha ka baxaan, si wada jiran ay waxooda u raadsadaan. Sababtoo ah haddii aan si wada jira waxa aad ku weysa horta ku helmaysid mataqaanaa keli. Faraheenna tobanka ah maaragta marka la isku tiriyay turuq iyo lixaad iyo tabar leeyihiin. Fartii keli la taagaa misna tabaysa tii kale tahar kuuma goyso. Sunnadoo tub wada marta dastuur adagna loo dhigo oon la kala tafniideen taladeedna weeye. Sunnooy sunnooy horta yaan la kala tegin.
Haddii aan marka soo gabagabeeyo, waa la daalan yahay. Waxaan ogahay saakay Soomaaliya wax nidaamoo hadda oo weyn kama jiro dhinaca diyaaradaha. 4 saacad baxaysaan oo 6 saacan xagga tegaya lalahaa. Inaan marka aan waxaan rabaa aan soo gaabiyo. Waxaan rabaa aniga oo hadda aan u socdaa oo iigu weyn musharaxnimada ka sokow, intiina meesha fadhisa oo culummada Ahlusunna Waljamaaca hadda oo meesha fadhisa iyo ragga kale howlwadeennada iyo taageerayaasha Ahlusunna Waljamaaca aan u sheegayaa in aan rabo in aan walaalihii meeshaa ku dagaalay aan isu keeno oo meeshaas aan looga faa'iidaysan, dhib dambana uusan dhicin. Sababtoo ah waxaa la sheegayaa xadaa jiraa la yidhi, xad goorma xadka la sameeyey? Ceel Dheer xag uma dhaafi kartid hadda, ayagana xag uma soo dhaafi karaan. Waxbaa la sheegayaa, waa ceeb, wax la dhegeysan karana ma aha. Aniga Yurubaan ku noolahay, 20kii sana u dambaysa Yurubaan joogay. Dagaaladan iyo markay bilaabanayeen dadkii xagga ka bilaabay oo in la dagaalamo, Sheekh Saciid iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Xiifo, Allah u naxariistee, ayaa intay ila soo hadleen waxaan idhi, maxaad haysataan? Markaasay yidhaahdeen hal qoryaa dhulka naga yaali dhaheen. Nin Suudaaniyaan rabay inaan soo wado oo mataqaanaa ii sheeg oo gobolka raba inuu dhinaca waxbarashada ka qaabilo. Marka waxaa la yidhi meesha inaan rag kala haystaa la yidhi. War waxaa yidhi ninka haddaan keeno ma difaaci kartaan? Waa difaaci kan, maxaa haysataan? Qoray weyna dhulka naga yaal, qoray yarna waa haysanaa. Ninkii waxaa yidhi iska joog meeshaada saaxiib, meeshaan kuma gei kara, iska joogaa yidhi. Nimankii calaya xaal bacda tacab washidda waatii dagaalkii la galay, nimankiina loogu guulaystay. Aniga marka waxaan u qaabilsanaa Ahlusunna Waljamaaca dhinaca saxaafadda. Haddii aan dhinaca saxaafadda aanan ka shaqayn, rag badan hadda meeshaan fadhiya oo arrintaas la socday, wax allaal wixii meeshaan Ahlusunna ay ku qabatay cid ogaa lahayd male. Waxay ahaa lahayd meel habeen cayaar lagu tunta lagu kala tegey. Habeenkii waxaan sugi jiray markii aad baktiga shabaabka meelaha aad daadisaan, waxaan sugi jiray sawirradaan sugi jiray xilli dambe, 10 saac habeen aan sugi jiray si aan adduunka u tuso. Marka meeshii marka hadda aan ku ahay ninka ragga aan ku ahaa, hadda marka ayaan dhaweed noqday anoo bisadahaan tegi. Wallaahi billah, anoo bisadahaan tegi. Waxaana keenaya Ahlu Sunna waa isdishay, waa kala tagtay, waa la kala tuuray, meeshii qolo kalaa soo gashay, madaxweynaha hebelaa noqonaya. Hadda khalaas, ayagana 10 xubnoodaa la siinaa, hadday diidaanna dhegaha laga garaacaa. Ilaah baa iga sarreeya, waa joogi waayo, Nairobi u soo cararay. Nairobi anoo joogaa meesha xabadda ka bilaabata haddana mar kale. Marka hore waxaa markii inta ka dhacaysay, markay ka bilaabatay inaan baxaan damco oo soo aado meeshaan. War waxaa niyo hadda inta baxdo aad Guriceel ka degto oo nimankan kebla yurarka oo iska soo horjeeda markas ay xabad isku bilaabaan ee la yidhaha markuu yimid xabad bilaaba lagu yidhahdo, soo dhib kale maaha, war iska joog. Haddana waxaan idhi may farda kifaaya iska ridaniyo hadal horta cabaar oo u sheeg, waxaa tira xabadda joojiya. Haddana waxaan idhi haddaad tira xabadda joojiya amaa lagu yidhahdaa war xabadda gala waay macnaheeda amaa lagu yidhahdaa. Waxaan ka shaqeeyey marka inaan aniga Macalin Maxamuud is aragno. Macalin Maxamuud mar kasta oon ismaqalno ama is aragno waxaan kala hadlaayey Macalin Maxamuud, hadda halkaas adiga taagan tahay, annagana halkaasaan taaganahay, ama qolo kale xagga ay taagan tahay, wax meeshaan ka soo baxaya ma leh, dadka aan sukaysanno. Macalin Maxamuud aad uu arrintaas u soo dhoweeyey, laakiin nasiib wanaag annagoon hawshii aan gudagelin ayuu Yurub aaday isagiina. Horta arrintaas ayadaa waan u socdaa, Guriceel aan u gudbayaa duulaaha idmo. Waxaanan jecelahay arrintaas. Aniga Guriceel cidna marti ugu noqon maayo. Nimanka jooga Ahlusunna Waljamaaca waaye, idinkana Ahlusunna Waljamaaca tihiin. Cid aan marti ugu noqonaa male, cid aan wadanayana male, anoo keligayaha aadaya, anaana la soo xaajoonaya. Markaan soo dhoweeyana waxaan jecelahay in gacan laygu siiyo in dadka walaalaha laysu keeno oo laysoo noqdo. Dhinaca musharaxnimada haddaan u soo noqdo, aniga waagii aan meeshaan imid waxbaan ka qabtay, wixii aan ka qabtana waa la wada ogyahay.
Idiin sheegayaa, aniga ninkii hoos iga necbaa iyo ninkii wax iga sheegi jiray iyo ninkii xoogaha meelaha war ka sheegi jiray, dhammaan horta cafisaygiina in horta. Waxaa intaas xigta, ninkii raba inaanan lacag ka siistan, haddaan lacag ka siisana waa ii shaqeeyey ilaaye oo waxaan siinayaa. Intaa kadib, aniga waxaan ahay musharax madaxweynaha gobollada dhexe. Sababtay u kaliftana waa idiin sheegayaa. Waxaan waaye waxa Ahlu Sunnaa oo soo istaagaan waaye. Marka inaan meeshii ku dhammaanno sidii baanaleydii aan ku dhammaanno, hadhowdiina jeegadana laga dharbaaxo, hadda waxna qabto ma aha. Marka haddii la hayo nin iiga habboon oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah, haddii la hayo, hadda hortiinna uga tanaasula. Aniga nin iiga habboon oo aan la dhihi karo meeshaas waa kaaga habboon yahay uga har waa Ahlu Sunna Waljamaaca haddii la helo. Waad ogtihiin waxa isharaxayo dhan. Waxaan aad uga naxay rag ani aan aqaanno oo anuu madaxtooyada taagan la yidhi Dhuusamareebaa la qabsaday, la yidhi sacab ku dhuftay oo hadda xil raadinahaan arkay aniga. Dhuusamareebaa Shabaab qabsadeen markii la yidhi, rag sacbiyey oo meesha xilka raadinahaan arkay. Waxaan ballan qaadayaa aniga haddii xilkaas ayadaa aan ku guulaysto, raggaygana aan helo oo aan soo helo, in aan mataqaanaa hadduu Ilaahay idmo wax weyn oo la taaban karo aan ka bedelo. Sababtoo ah markii aan meeshaan dowladda heshiiska la gelaynay, dad badanaa waxay qabaan dowladda heshiiska inaan ani keliya la galay. Dadaa qaba. Ani markii dowladda heshiiska la gelayay iyo markii la doorto isku maray ahayd. Halkaasaan ka fadhiya awa Cosoble. Cosoble waa fadhiyaa soo maa? Cosoble, Sheekh Cumar Cabdiqaadir, ninka la yidhaahdo Mursal Gacmay, ninka la yidhaahdo Ciiro, rag noocaasa ayaa Macalin Maxamuud arrinta u saaray. Xaggaan ka fadhiistay, sababtoo ah aniga gudaha wixii ka jiray lama socdo. Nin waxaan ahay dibadda ka shaqaynayo, Ahlu Sunna wixii dibadda uga xiran la socdaan ahaa. Arrintii ayada ahayd Macalin Maxamuud asaa ka duceeyey, ra-iisul wasaarahan inta yimid uu ka mahad celiyey. Weliba anaa guriga ka soo wada Macalin Maxamuud, waxaa yidhi qodob aan isku haysanaa, kaalena kala qabaa suu yidhi, ka booda qodobka uu yidhi. Marka dadkii islahow Cabdi Caliya dowladda heshiis la galay keligiis lama gelina, wax la qorayaan saxiixa aniga horta hore. Waxaana uu arkayey inay wax muhiima tahay, sababtoo ah haddii mataqaanaa aad guulaysato, cadow aad la dagaalaysana meesha uu ka baxo, haddaadan shaar ka bedelan in la isdilaya ii muuqata aniga. Waana midda hadda dhacday. Waxaa loo baahan yahay markaad guulaysato, cadowgiina aad ka guulaysato, shaarkaa la beddeshaa si haddana weji cusub aad u gasho. Laakiin haddaadan shaarkii bedelina, meeshii aad taagnaato, aad tirahdo meesha aad soo taagnaato, marka dambe xabada isku infaadinaysaan, waa la ogyahay. Waxaan ku soo aragnay nimankii USC la dhihi jiray Siyaad Barre la dagaalo. Waxaan ku soo aragnay kuwii ka dambeeyey qaqoblayaasha waxay ku dambeeyeen. Waxaan ku soo aragnay nimankii xakabadaha islaamka ahaa oo maxkamadda ma dhihi jireen, may maxkamadda lama yidhaha, xakabadaha islaamka u aqaana aniga, kuwii ahaa ayaa ku sii xigay. Kadib Shabaabaa ka soo dhex baxay. Shabaab maanta waa ku daba yartaa nafta ayagana. Marka haddii aanan isu tanaasulin, hadda ayagaan la mid noqonaynaa, ayagaa 100 firqa u kala bixi jiray. Ani ma rumaysin waxaan meelaha la wada leeyahay sunna iyo baashir iyo sufa iyo qajac iyo ma rumaysin aniga. Ani Ahlu Sunna Ahlu Sunna ii tahay. Siyaasadda waa la isku qabtaa oo marar war waa isu gudbinay, laakiin haddii caqiidadii loo soo dhigtay waxa waaye isku dhinacaan noqonaynaa. Marka arrintaas aan ku guulaysta, marka anuu raggayga wata waxaan ballan qaadayaa inta raggii hore ee ballan qaadeen oo lagu daray in Ahlu Sunna Waljamaaca xaqeedii iyo halgankeedii iyo wixii ay soo qabatay uusan meel cidlaan noqon, ee aan geed dheer iyo geed dheer geed gaaban intaba aan u fuulo. Hal deged iyo waxbaa la sheegaa. Mar waxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Hobyaa la yidhaahdaa, laakiin aan haddaan ku guulaysto Hobyo iyo Gaan meesha la yidhaahdo, inkastoona tegin, hal deged isku hadlayn maayo. Sababtoo waxaad garanaysaan meeshaan la yidhaahdo Koonfur Galbeed la yidhaahdo, laba dekedood hadda Marka iyo waxay isku haystaan iyo Baraawe isku haystaan. Marka inaan ayadana aan saas sameeyo ayaan rajaynaya. Waxaan diidanahay oo aan marnaba yeelayn Axmed Madoobe shalay halkan ka soo dagaal ku soo galay iyo soddonkiisa hebel Turki ninkii la lahaa, in maanta madaxweyne inta loo aqoonsado garba guudan loo dhigo Ayadoo la ogyahay inuusan meesha xoraysan, ciidamada meesha ku dhintay ciidamada dowladda ay yihiin, kuwa meesha ku baaba'ay kuwa AMISOM ay yihiin, qarashka lagu bixiyay aan ognahay, in garba guudan loo dhigo annagoo oo aan hal shilin lagu bixin, hal askari oo dowladda leedahana meeshaan uusan ku dhiman, mid AMISOMna uusan ku dhiman, dadkanaga ay ku baaba'een, haddana heshiiskii nalala galay ee meeshaas uu mataqaanaa nalooga baxay, in naloo taliyo la yidhahdo waa laydin yeerina, horta mid aan yeelayna ma aha. Waana mid aan tashi geli doonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo, intaan waa iska hore dhac waaye, waxyaalo badan waxoo ogaalaanahay oo adinka aynaan ogeyn oo aan rabo inaan uu hortago, inaan Ahlu Sunno la jajoobin oo aan afka lagu shuban ayaa jira. Shir jaraa'idaan ku qaban doonaa. Marka anoo idin turaaya saacaddii aad meeshaas soo istaagteen, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Wixii qaladahoo mataqaanaa aan maamulka gobolka iyo degmada ee meeshaan jooga xoogaa wax u dhiba oon ka dhawaajiyana, raaligelinaan ka bixinayaa. Marka hadalkii intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.